Xubnaha golaha deegaanka, xogeyaha iyo maayarka aynu martida u nahay, macallimiinta tababarka bixinaysay, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo Burco, sidoo kale inay shan degmo xubnayaashoodii golayaasha deegaanku toddoba degmo ay joogaan. Runtii iyadana qiimo gaara bay samaynaysaa. Waxa kale oo iyaduna muhiima inuu 5 cisho tababarkani inii socday oo halkan aad wada fadhideen, laga yaabo xubnaha amaba xildhibaanada ama maayarka kaynu doona aynu ugu yeedhnee inaydan idinka dhexdiinu dadka aydan isku aqoonin. Faa'iidada ugu yar ee uu leeyahay ay tahay in bal marka hore xubnihiina golayaasha deegaanka toddobadaa degmo inay idinku isbarataan oo aad dadka iska aqoonsataan oo mid waliba aqoon isweydaarsi deegaanadii iyo meelihii laga soo doortay aad isbarataan. Talabaad, aqoonta halka lagu bariyay shanta cisho ee ah xallinta khilaafaadka waktiganaynu ku jirro, waxaynu odhan karnaa waxyaabaha ugu muhiimsan ama tababarada ugu muhiimsan kuwa la qaato ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay, amaba xubin golo deegaan tababar la siiyo kuwa ugu mudan xilligan oo kale ku jiro ayuu ka mid yahay. Sababta saa u leeyahay waxa weeyaan, waynu arkaynaa ama waynu aragnay meelo badan muhiimadda ay leedahay xallinta khilaafaadka, ha noqoto mid golayaasha deegaanka ama degmooyinka dhexdeeda ka taagan, ha noqoto mid golo deegaan iyo degmada iyo dadkii soo doortay ka taagan, iyo haddii ay noqotoba mid dowlad hoose ama dowlad dhexe laftigeeda iyada laftigeeda ka taagan. Marka muhiim buu u yahay khilaafku dhinacu doonaha ka yimaadee inaad barato qaabka aynu u xalinayno ama qaabka aynu u maamulayno iyo qaabka aynu u maaraynayno. In badan waxaynu aragnay xildhibaan warbaahinta ka hadla ama xubin golo deegaan, haddaan xubin golo deegaan oo dhaliilaysa amaba duraysa amaba ka hadlaysa maayarkii isagu codkiisa uu siiyey amaba majority-ga golaha deegaanka codka uu siiyey. Waxaynu maanta halkan uga faa'iidaysanaynaa inaanu qofku xildhibaanku maciisan karin warbaahinta, inaanu qofka tabashada ama qaabka u arki kara inuu wax ku xalliyaa ay noqoto uu warbaahinta uu ka hadlo, ee ay furan tahay dariiqooyin fara badan oo uu qofku uu cabashada amaba dareenka uu qabo oo uu u dadkiisii doortay amaba maayarkii uu doortay amaba dowladdu wixii uu ka tabanayey amaba ciddii uu matelayey qaabka u xallin karo inaanay noqon qaab warbaahinta iyo media wax laysku mariyo, ee dariiqyo kale iyo waddooyin kale oo mushkiladaheeda ay u xallisan karaan runtii inay jirtaan. Waan rajaynayaa inay cashar ayay macallimiinta tababarkayda siinaysay inay noocyo fara badan ama methodolojiyo fara badan, qaabab fara badan oo khilaafaadka loo xaliyo inaynu halkan aynu ka korsanno. Waan rajaynayaa inaynu qaababkii hore aynu u dhaqmi jiray tababarkan uu wax ku gediyo oo uu wax ka bedelo oo runtii aynu wax ka faa'iido. Waan rajaynayaa inaynu degmooyinkii laynaga soo doortay inta aynu dib ula noqonno in aynu runtii aynu bulshadii ku celinno oo allahuma salli calaa Maxamed wax uu faa'iido badan bulshadii uu keeno aada matalaysa. Waxaa laga yaabaa in qaababka amaba xildhibaanadu dad badan aanay ku tababaran amba aanay aqoon u lahayn xeerarka iyo shuruucaha dalka u yaalla. Haddii ay noqoto xeer number 23, awoodaha xubinta golaha deegaanka, awoodaha xogeyaha, awoodaha allahuma salli calaa Maxamed maayarka iyo maayar ku-xigeenka, awooddiisa iyo qaabka loo wada shaqeynayo, in wax badan ay ku qoran yihiin. Laakiin inagu akhriskeedu inuu aad iyo aad u kooban yahay oo runtii aynaan si fiican mas-uuliyadda iyo waajibaadka xeer number 23 haddaynu si fiican u akrino, si fiican u xifdino, waxaa laga yaabaa in wax badan runtii inaga tari lahaa, wax badan ay inoo faa'iideyn lahaa. Haddaba waxaan jeclaan lahaa xubinta golaha deegaanka sidee bay maayarka ula xisaabtami kartaa, qaabkeebay ula xisaabtami kartaa, qaabkeebay bulshada ugu gudbin kartaa si constructive ah oo ah bulshada lala hadlayaana u arki karto qofku waxaan ku.
Dadkii soo doortayna waxaad ku hadlaysaa ay qaadan karaan, bulshada iyo cidda kale arrimaha go'aanka masiiriga alihina iyaduna ay wax logical u qaadan karaan. Waxaa laga yaabaa maayirku waxaa looga baahan yahay inuu ku dabagalo oo uu ku ilaaliyo maayirka mas'uuliyadda qorshayaasha dowladda hoose u dejisan, amaba qorshaha 5 year strategic planka ha noqdo amaba yearly strategic planka ha noqdo, uu dabadeetana marka uu maayirkaasi ama mas'uulka executive-kii uu ka leexdo, uu dabeetana bulshada u soo bandhigi karaa wax cad oo scientific ah oo uu bulshada qorshihii uu isagu ansixiyey. For example oo kale, qorshaha sanadka 2023 ee dowladda hoose ee Burco tusaale ahaan, inuu waxyaabaha ugu horreeya eed maayirka kula xisaabtamaysaa inuu noqdo inaad ka bilowdaan inuu qorshe sanadeed amba sanadlada ha noqoto inta la doortay oo uu maayirku marka koobaad dejiyo, shanadla dabeetana la sii kala jebiyo, shantaas sanad sanad walba la sii kala qaybiyo, dabeetana aad kula xisaabtanto maayirka iyo mas'uuliyiinta markaa xilka haysa, ama maayir ku-xigeen ha noqdo amaba xoghaye ha noqdo ama maayirka. Dabeetana aad bulshada waxaad u sheegaysaa wax qoran oo macluumaada oo written ah oo aad gacanta u taagtaan uu noqdo. Taasaa markaa dadku idinku kala markhaati furaya kiina qaldan iyo kiina saxdaa, soo runta wada sheegaya. Markaa qodobkaasaa ayuu ugu weyn oo aan runtii idinkula dardaarmaya. Taasaad maayaradana kaga adkaan kartaan. Waa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan, meelo badanna laygu weydiiyey, warqadda wasaaradda arrimaha gudaha maxaa loo fasixi waayey, maxay wasaaraddu gaar uga haysaa maayarada, maxay allahuma salli calaa Maxamed ay u protect garaynaysaa? Wasaaraddu mushkiladda dalka ka taagan ama xaaladda aynu ku jirro iyo waaqaca aynu ku jirro warkeeda waa haysaa. Cid shaqada ku fashilantay oo shaqadii iyo mas'uuliyaddii qabsan kari weyday oo ay wasaaraddu u noqonaysa coverna waan idin caddaynaya jiri mayso. Laakiin dee dalku xeerar buu leeyahay, shuruuc baynu leenahay, nidaamka iyo waxaynu doonaynaa inaanay wixii fawdo inaga noqon, inaanay wixii inaga noqon marba laba qof intay meel ku soo shiraan amaba meel isla soo galaan amaba ay wax ku soo heshiiyaan inay dee maayarkii si fudud xilka uga tuuraan iyagoo nidaamkii sharci ee uu dhigay iyo procedure-kii aan la soo marin. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu dadkeennan wax badan, xildhibaanaduna runtii waxyaabaha xaquuqda ay leeyihiin fahmaan, runtii maayirkuna shaqadii waajibaadkiisii loo doortay uu guto oo uu runtii si fiican uga soo baxo. Taasaa wasaaradda ka go'an isla xisaabtan imanaya, taasaynu dadka iyo ummaddiina soo dooratay aynu wax ugu celin karaynaa, wax ugu sheegi karaynaa, runtii laynoo dhegaysanaya, qaar ka dambeeyaana imanayaan oo bulshada dadku u jeeda. Intaa marka laga yimaado, Burco oo aynu maanta marti u nahay, maayir ku-xigeenka halkan ka hadlay oo wuxuu yihi Burco wixii lagu yaqaanay iyo gobonnimadii baan runtii idinku sii ambabixinay. Waxaan jeclaan lahaa Burco waa magaalo runtii caasimaddii labaad ee dalka, waa magaalo taariikh Somaliland iyo magac weyn runtii ku leh. Burco sabootintaas iyo sii ambixintaana waan idiin guddoomay anoo afkii xildhibaanada ku hadlaya. Marka taasina iyaduna waa taas. Laakiin Burco hawl badan baa u taala, anigoo aan kala qaadqaadayn oo aan xilli maayarna ku durayn, xubin golo deegaanna ku durayn. Burco markaad imika soo dhex marto, qabyo badan baa ka muuqata. Walxaqiiqati Axmed Burcay ku maqan tahay, Cabdirasaaq Heeray ku maqan tahay, cid gaara farta ku fiiqi maayo, laakiin Burco waxay u baahan tahay dadkii soo doortay iyo bulshadii reer Burco in wax loo qabto ayay runtii u baahan yihiin. Inta aad qabateenna waa ku mahadsantihiin, inta dhibanna waxaan jecelahay dadaalka ay wadaanna in lagu garab siiyo, inta dhibanna in la dhammaystiro si ay magaaladu caasimadii labaad ee dalka runtii ay u noqoto. Taana iyadana qodobka waan kula runtii dardaarmaya, waanan ku dhiirinaya cidda executive-ka ah ee xilka iyo mas'uuliyadda haysa. Idinkuna inaad ku garab siisaan, aad ku garbarba istaagtaan ayaan runtii idin rajaynaya. Burco dee haddii ay waddooyin dhisan kari weydo, hadday caafimaadka runtii qabsan kari weydo, hadday biyaheeda hagaajisan kari weydo, caasimadii labaad dalka ay doonto ay damacda inay kula tartanto dee isku heli mayso. Laakiin waxaa looga baahan yahay waajibka golaha deegaanka saaran inuu garto uu ka soo baxo. Waxaa looga baahan yahay dadka reer Burco inay cashuurta bixiyaan. Maayar aan cashuurta la siinayn, golo deegaan aan cashuurta laga bixinayn, runtii macno qiimo badan ay samayn, waxay wax ku qabtaanna samayn maayaan. Reer Burco cashuurta inay dowladda hoose ee ay ku waajibtay Hadday noqoto mid ardayadeed, hadday noqoto mid kale, cashuuraha ku waajibay ee sharciga inay iska bixiyaan ayaa laydinka faraya si wax laydinku qabto beri. Laakiin Soomaalidu maamaada waxay tidhahdaa: inaad dayro qalatiyo inaad darar ka maashaa duwaabay ka weyntay dadkayga ka soo gala. Reer Burco haddaynay golayaasha deegaanka iyo dadka garab istaagin, cashuurtana si fiican iskaga bixin, waddooyinna heli maayaan, caafimaadna heli maayaan, waxbarashadna heli maayaan, maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna ma shaqayn karaan. Fariinta aan dadweynaha u diraya iyaduna waa taa. Marka dadweynahana fariintaasaan kula hadlaya, xubnayaasha golaha deegaankana kelmaddaasaan odhanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.